Munaasabadda 18-ka Mey ayaa lagu qabtay guriga gobolka ee magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha ee isboortiga maamulka gobolka iyo ka degmada.
Maanta san uu yahay waa maalintii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii aynu kula midownay dalka Soomaaliya, aynu maanta dib uga soo noqonnay. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland maalintan qiimaha iyo qadarinta leh awgeed. Waxaan si gaara u dirayaa bogaadin iyo bashbashi buraaqo iyo ugu soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Sool maalintan qiimaha leh aan u dabaaldegayno. Sidaa u soo banaanbaxdeen iyo sidaa u xusuusaanba aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Sidii horeba loo sheegay, waa sanad guradii 23aad ee goositaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u qiimo ugu weyn ugu fadhida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland baa aad u qiimo ugu fadhida. Waa maalin qiimo badan ku leh. Waa saa usoo jeedaa awgeed waxay maanta aynu ku dabaaldegayno nabadgelyo iyo bashbash damaha gobolka Sool. Dhammaan dowladaha ka soo qayb gala aad.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, saaka waxay u dabaaldegayaan xuska maalinta 23aad ee 18-ka May, waa markii xornimada ama ay goonistaanka Somaliland ku dhawaaqday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer ku nool degmada Laascaanood, waaweyn iyo yaroolo, si aad iyo aad u wanaagsan saaka xafladda ha looga qayb qaato, si wanaagsanna shucuurtooda iyo cududooda ha loo muujiyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo.
Isuduwayaasha kala duwan ee maamulka gobolka ee maanta halka yimi ee shaqaalahoodiina soo kaxeeyey qaybaheeda kala duwan, wasaarado badan baa arkaa soo samaystay, soo diyaargarooway, aad u qurux badan. Dhammaan inta dhalinyarka, haweenka, qaybaha hidii, si weyn baa dalkooda looga dabaaldegayaa.
Kulaylka iyo hawsha faraha badan ee dabaaldegga 18-ka Mey ee ilaa iyo xalay iyo shalayba aad u soo joogteen waa arrin farxaddeeda leh. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.